Waxay ii tahay farxad weyn in maanta oo kale aan halkan isu soo taago oo aan ku faano macallinimada, inkastoo boqolaal jeer oo kale aan meelo kaga faanin. Maanta oo kale, 5ta bisha Oktoobar, waa maalintii ugu horreysay ee aan halkan isa soo taago. Waxaa farxad weyn ii ah inaan awowgii awowyada waxbarashada, awal anaa faani jiray oo arday badan iyo macallimiin badan halkan ugu faani jiray, maanta waxaan mar labaad kusii faanayaa inuu anigana awowgay halkaa fadhiyo. Faru gacantumaan taagaya, tilmaami maayo waayahay, laakiin waan ku hayaa, qalbigaan ku hayaa. Saaka salaadiina si aan ugu buntirsado, aniga macallin Ismaaciil gaar baan uga shirnay arrintaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin in maanta uu ka mid yahay macallimiintii aan kaga dayday farta. Marka uu sabuurada qorayo aad moodaysay in lagu daabacay farta uu qorayo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, macallimiintii oo soo gaadhay. Waxaan leeyahay horta macallin lama tilmaami karo oo lama odhan karo macallinku waxaa iyo waxaasuu qabtaa. Buug iyo bugaagtoona laguma dhammayn karo. Macallinku waxa weeyaan waa aabbaha iyo hooyada qaranmada oo dhan. Macallinku waa hooyada iyo aabbaha adduunka oo dhan. Macallinku waxaan odhan karaa waa maskaxdii dunidoo malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoonaa. Shay kasta oo caalamkan jira waxaa soo saara oo ama ha noqdo aqoon-yahan, ama ha noqdo dhaktar, ama ha noqdo muxuu ahaa injineer, ama ha noqdo xataa siyaasiba eh, waxaan odhan karaa waxa soo saara waa macallin weyn. Macallinku waxa la yidhahdo waa waddo, waddadana waa la sii maraa uun, laakiin macallinka mar walba waxa farxad u ah inuu yahay qofka ugu qiimaha badan leh qaran kasta. Maanta marka aan u baahdo in aan wasaaradaha mid ka mida ama hawl aan uga baahdo meel ka mida qaranka, waxaan ugu tegayaa ardaydaydii oo taagan oo koray qaadaysa. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa markaan meelaha intaan maro aan hawl u baahdo iga baahnayd hawl badan, waqti badan uu igu soo dhoweeyo arday ama ardayeed waqti ka mida waqtiyada aan wax soo maray. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay macallimiinta ha inoo barakeeyo, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro hawsha ballaadhan ee ay bulshada u hayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macallinkiisii laga soo bilaabo malaku Jibriil, waxa weeyaan macallinnimadu waa aasaaska diinta. Waayo markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey diinta Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dooray malag ka mida malaa'igta inuu uga dhigo macallin bara diinta Islaamka, si uu isaguna macallin ugu noqdo dhammaan dadka caalamka oo dhan. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Macallimiinta waxaan leeyahay alculimaau waratu lambiyaa. Macallimiintu waxay ku jiraan dadka la yidhi dhaxalkii ambiyada xambaarsan. Sababtoo ah markaynu inagu Islaam nahay ee diinta Islaamka aynu ku dhaadanayno, macallinkeennu wuxuu ku dhaataa had iyo jeer inuu ardayga gaadhsiiyo maadi iyo diiniba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa macallimiinay. Waxaanan leeyahay dhammaan macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baanan ugu soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.